Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, Allah idin sharfo. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waxay xalay ka dhacay madaxtooyada Puntland Garowe oo aysan dadweyne intooda badan la socon baan rabaa inaan idinka dabageeye. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, hala share garayo, like hala saaro, YouTube-kaygana subscribe hala soo saaro. Madaxtooyada Garowe xalay waxaa ka dhacay kulan dadweyne. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni baa wuxuu ballamiyey dadka reer Garowe, khaasatan dadka ku abtirsada Ciise Maxamuud. Madaxweynuhu wuxuu kala hadlayay doorashada qof iyo cod ee saddexda degmo ee harsan oo Garowe ay ka mid tahay, sidii loo qaban lahaa, loo dhammaystiri lahaa. Madaxweynuhu dadkuu ballamiyey oo qeybaha bulshada ahayd, dadka ma soo xaadirin kulankii. Waxaa la yidhi dad kooban baa soo xaadiray oo 50 qof aan gaareen, dadkaasoo u badnaa dadka dowladda ka shaqeeya oo horkacayay Wasiir Juxa iyo dhowr dhalinyaro ah iyo xoogaa haween dumar ah baa soo xaadiray baa layidhi. Kulankii haddii la furay, telefoonadii waxaa layidhi banaankaa lagaga ururiyey oo banaankaa lagaga ururiyey, albaabka madaxtooyada horaa lagaga ururiyey, askartaa ka ururisay. Hadaladii baa la bilaabay, qof kasta wixii ka guuxayo madaxweynaha u sheegay. Ciise Maxamuud waa caddeeyeen mowqifkooda baa layidhi. Qof kasta wixii ka guuxayo wuu sheegay. Doorashada hubaysan qof iyo cod inaysan diyaar u ahayn. Hadday rabaan reer Garowe inay doorashada ay qabsoontona, madaxweynaha waxay ku xujeeyeen 8-da Janawari doorashadii Puntland ee maalinta aan lagu dari jirin. Madaxweyne caddee, madaxweynuhuna 8-da Janawari sibuu uga meermeersaday oo ma caddeyn baa layidhi. Dadka warkaan idiin sheegayo waa dadkii ka qayb galay kulanka baa ii sheegay. Sidoo kale madaxweynaha hadal baa la siiyey, waa u khudbaday dadka reer Garowe ahaa, si fiican buu kolle ugu laab qaboojiyey. Wuxuu yidhi caasimadda anu xabad lama rabo, fooda lama rabo. Ugu dambe wuxuu yidhi: Ciise Maxamuudow, isi soo caddeeya, isi soo caddeeya oo war cad iila yimaada. Marka xalay kulankii Ciise Maxamuud Garowe ee Deni uu caasumay waa u gooyeen. War Ciise Maxamuudow, reer abti, maxaa saa ugu gasheen madaxweynaha xalay? Inaad tagtaan soo dhegaysataan baa lista khudbad madaxweynaha xalay. Kharash baa geliseen madaxweynaha, casho inuu inii diyaariya baa lay sheegay. Cashadiina madaxweyne xalay ay ku khasaadhay baa lay sheegay. Marka kulankaasa xalay madaxtooyada ka dhacay. Tan labaad, waxaa furmaaya sidoo kale baarlamaankii Puntland, kala fadhigoodii baa berri ama beri dambe furmaaya baa layidhi. Waxaa la rabaa baa layidhi madaxweyne Deni inuu ku furo baa layidhi dastuurka Puntland. Niman Ciise Maxamuud oo siyaasiyiin oo Aaran Jaan magacooda la dhaho waa garanaysaane, waa hanjabeen. Walay waxay u hanjabeen baa layidhi guddoomiyaha baarlamaanka Abwaan. Waxay dheheen haddaa baarlamaanka farihiisa aad gesatid oo aad farafariisid oo soo qaadid, booskii Dhoobo Daarood marayba maraysa baad maraysaa. War waa arrin xasaasiya. Waa idin salaamayaa. Muuqaalka hala share garayo, YouTube-kiiga kan aan usoo wareegana subscribe halaygu soo sharfo, like-tuna waa muhiim, commentigaaguna waa aragtidaada. Maalin wanaagsan.